Madaxweyne Xasan Sheekh haddii muxuu ahay uu dastuurka dhammaystiro, argagixisadana ka adkaado, asaa kusoo noqonayo. Waxay sameey waayeen, ayaga ay ka tageen ama awood ay u yeelan waayeen, ayay waxay rabaan inay asaga shucaac ku furaan, ay mucaarado ku abuuraan, ay problem ku abuuraan, si dalka ay lugaha iyo gacmaha u qabtaan. Waa cuuryaamin qaranka Soomaalida la cuuryaaminayo. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Maadaama Puntland hogaamiyaheeda uu yahay, albaabka waa u furnaa, asaga ayaa ka baaqday. Mar kastaba dowladda federaalkana waxaa waajib ku ah, ayadaa waayeelka ah, ayadaa la rabaa inay gardaadiso, ayadaa la rabaa dadka inay isku keento. Albaabka ilaa hadda waa u furan yahay. Waa tii maanta oo madaxweynaha baaqi jeediyey. Albaabka dowladda federaalka waa u furan yahay. Cid dhihi karto waa dowladda federaalka aan xiriir u jaray, yacni waxaad moodaa inaan Soomaalida weli dowladnimadana aysan fahmin, federalismkana aysan fahmin. Baarlamaanka federaalka ah oo labada aqal ah oo labada gol ah iyo golaha wasiirada, intaasba waxay ka kooban yihiin 4.5.
4.5.
Ha, 4.5. Dowlad goboleedyadoo dhanna baarlamaankay ku dhamaystiran yihiin, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin baarlamaanka. Waddankan wuxuu yeeshay 1960kii ilaa hadda wuxuu soo maray saddex dastuur, laba axdi iyo hal dastuur ku meel gaara oo ah kan hadda annaga aan ku shaqayno. Intaasoo soo maray. Maadaama ay saas tahay, markii Xasan Sheekh la dooranayo, Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayo ugu horeyso, ayaa muxuu ahaayeto ergooyin 825 ah ayaa ansixiyey dastuurkan.
2012kii.
2012kii. Markay ansixiyeen, waxay u idmadeen baarlamaanka sagaalaad inuu dastuurka dhammaystiro. Maadaama baarlamaanka sagaalaad loogu talagalay inuu dhammaystiro, baarlamaanka sagaalaad waxyaalo badan uu ka qabtay, haddana ma waa dhammaystiri kari weysay. Waa la socotaa halkudhegii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi "Qabyo ninkeeda dhammaystiro", oo ka fikiraya markuu soo noqdo inuu sii dhammaystiro. Waxaa soo galay Farmaajo. Weli waxaan aada uga faraxsanahay in xilligii yani dowladda Soomaaliya inta badan marna Cartaa lagu soo dhisay, marna Imbagatia lagu soo dhisay, meel kalea la aadi jiro ajnabiya, laakiin 2012kii waxaa lagu soo dhisay dalka gudihiisa. Taasna waxaan uga mahad celinayaa dalka Soomaaliyeed oo dareemay inay dalkooda ay doorasho ku sameeyaan si nabadan lagu kala wareegsado. Agii dambe Farmaajaa soo galay. Farmaajo marka uu yimid, yani baarlamaanka tobanaad maadaama loo soo gudbiyey, baarlamaanka tobanaad waa dhamaystiri waaye. Maadaama uu dhamaystiri waaye, haddana Madaxweyne Xasana kusoo noqday. Yani candidate kasto, musharax kasta oo dalka madaxweyne rabo, wuxuu ololo ku sameeyaa inuu dhamaystirayo dastuur. Waxaa dhacday kalka kadib Xasan wuxuu go'aansaday inuu muxuu ahayeto dastuurka dhammaystiro. Dastuurka hadda afarta cutub oo ugu horeysa, koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ayuu dhammaystiray. Beelaha ugu axsaasiya badanna waaye. Dastuurka wuxuu u qaybsamaa saddex qayb u qaybsamaa. Number one waa mabaadii mid ah oo principles ah oo lama taabtaan ah. Two waa mid u baahan, midka labaadna waxaa waaye farsameyn iyo siiqo u baahan yahay, toosin iyo siiqo u baahan yahay. Asaga naftarkiisa wax gaara laga sameyn maayo, waa la siiqeynaa, waana la toosinaa. Midka kalena waa siyaasad. Arrimaha siyaasadda waxaa lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranka inuu ka doodo, ka debate gareeyo, wax isku raacaan, waxay isku raacaan golaha wadatashiga qaranka inay soo gudbiyaan. Waxay usoo gudbinayaan nimanka la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Guddiga madaxa dastuurka waa fiirinaa, waa siiqeynaa, wuxuu ka dhigaa yani si qaanuuniyin ama dastuur ah, luqad dastuur ayuu ku qoraa. Luqadda dastuurka markuu ku qoray kadib, wuxuu u gudbinaa guddiga la socodka dastuurka oo baarlamaanka ah.
Waxaan rabaa, mudane, waxaad ka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimo guudna waad soo ahayd, xilli maamul goboleedyada qaar dhismahoodana qayb aad ka soo qaadatay. Golaha wadatashiga qaranka hadda aad ku soo celcelisay, Puntland ma fadhin halkii lagu heshiinayay, lagamana xaajo gelin, talagelin dastuurkan iyo sida markaa uu soconayo. Ku darso oo Somaliland xaalkeeda weli waa kala taagan yahay. Hargeysa waxay leedahay halkaasaan taagannahay. Golaha wadatashiga qaranka afartan maamul goboleed isku imaaday, wada heshiiyey, warqadii ay saxeen, ma sidaas bay meel mar ku tahay? Wadatashi miyaynan lahayn? Ma isku soo xaarxaarid, isku soo jiirjiidid miyaynan lahayn maamulada kale?
Maamulada xormana waa leeyihiin, lagamana maarmo.
Albaabadan waa u furan yihiin, maadaama albaab Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, maadaama Puntland hogaamiyaheeda uu yahay, albaabka waa u furnaa, asaga ayaa ka baaqday. Mar kasta dowladda federaalkana waxaa waajib ku ah, ayadaa waayeel ka ah, ayadaa la rabaa inay gardaadiso, ayadaa la rabaa dadka inay isku keento. Albaabka ilaa hadda waa u furan yahay. Waa tii maanta oo madaxweynaha baaqi jeediyey, albaabka dowladda federaalka waa u furan yahay. Laakiin waxaa dhibaato ah oo tan ugu weyn ah, waxaan maqlayay inay dhaheen annaga xiriirka waa u jarnay dowladda federaalka. Qaanuunka ugu sarreeya waa qaanuunka dowladda federaalka ee awood uma leh, sharcina uma leh, umana heli karaan qaanuunka dowladda federaalka. Qaanuunka ugu sarreeya oo dowladda federaalka kiisa waay, sababay uga hor imaan karaanna ma jirto, mana samayn karaan. Dowlad goboleedna, yani masalan caalamka Switzerland qabto federalism qabto, Australia qabto, Maraykanaa qabo, Nigeria qabto, Ethiopia noo dhawaa qabto. Yani absolutely cid dhihi karto waa dowladda federaalka aan xiriir u jaray. Yani waxaad moodaa inaan Soomaalida weli dowladnimadana aysan fahmin, federalismka aysan fahmin. Federalismka waxaa waaye awoodda, tusaale ahaan arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka iskale, difaaca dalka dowladda federaalka iskale, lacagta iyo bankiga dhexe, muxuu ahay, lacagta sameynteeda dowladda dhexa iskale.
Dowladda dhexe.
Yacni waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka Ethiopia la tegayaa, tusaale ahaan Imaaraadkaa la tegahayaa, they have no right inay yani ay xiriir la sameeyaan, xaq uma leh, marka waa dowlad goboleed.
Waayahay, adaa ku wata haddii Siciid Deni iyo mucaaradkii dowladda ay yidhaahdeen war dastuurkan aan talada aanan ku lahayn oo Madaxweyne Xasan isaga keligii uu wato, baarlamaanka habeenkii inta la shiro warqadaha u dhiiba, kadibna si aan la ogeyn loo malmariyo, annaga kuma jiran haddii ay yidhahdeen, bannaankaa istaageen, madaxweynihina halkaa uu istaagay, maxay ahayd tallaabada xigta ee la qaadi karo?
Waa inaa horta laba la kala saaraa: baarlamaanka federaalka ah oo labada aqal ah oo labada gol ah iyo golaha wasiirada. Intaasba waxay ka kooban yihiin 4.5.
4.5.
Ha, 4.5. Dowlad goboleedyadoo dhanna baarlamaankay ku dhamaystiran yihiin, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa soo xulay, haddaad dib u raacdo ama habraacyada lagu soo xulo aad fiiriso, dowlad goboleedyada. Ma waxay dhihi karaan, ma suurtagala dadkii annaga aan soo xulnay oo golaha shacbiga mathalayay oo shacbiga Soomaaliyed wakiilada u ahaay, dowlad gobol kasta wuxuu mathalaa deegaan doorashadiisoo mathalaa, laakiin baarlamaanka, labada gol oo baarlamaanka waxay masalaan dhammaan Soomaalida, shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Raas Xasan Raas Kaambooni ayay masalaan. Yacni marnaba ma dhihi karaan, suurtagalna ma ahan, cid ka maqana male. Baarlamaanka Soomaaliyeed cid kastaa ku jiro, mana ka hor imaan karaan. Waxaad moodaa yacni bisayl siyaasadeed la'aan iyo garasho la'aan iyo muxuu ahaayte inay dowladnimada u bislaan weli inaana gaarin yani.
Yaa moodaa.
Ayaa moodaa.
Waay.
Waxaan rajeynayaa inuu caqliga soo celsho. Waxaan rajeynayaa Itoobiyada la aadayo inaysan cadowgeena koobaataa tahay inay fahmaan.
Waxa maqan maxay yihiin? Mucaaradka waa kaa iyaga laftirkooda ee maalin walba meediyaha taagnaa ee taladan Madaxweyne Xasan keliya ku kooban nooma cuntamayso, ee dadka eliitka ah ee siyaasadda wax ku leh ee hala soo dhex dhigo. Siciid Cabdulaahi Deni waa ka, maxay tabayaan dadka? Siciid aan kasooba tagno mucaaradka oo xildhibaanaba qayb ay ka yihiin, kulankii ugu dambeeyey ee Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif wuxuu kusoo dhammaadayna markaa banaanka soo baxay. Maxaa ka maqan oo ay dadka ay rabeen, mucaaradka ay rabeen?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabo gabadheeda hoog kuma qanco. Way soo sharaxeen, musharaxiin ay ahaayeen. Musharaxnimadana waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud aa ku guuleystay. Waxaa waajib ah, Soomaaliya meel fogaa laga keenay, 30 iyo dhowr sano ay dowladdeeda ay very weak tahay. Waxay ahayd nin kastoo yimaado kursigan inay gacan ku siiyaan nimanka siyaasiyiinta. Laakiin waxaa moodaa yacni inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii muxuu ahay uu dastuurka dhammaystiro, argagixisadana ka adkaado, asaa kusoo noqonayo. Waxay sameey waayeen ayaga ay ka tageen ama awood ay u yeelan waayeen ayay waxay rabaan inay asaga shucaac ku furaan, ay mucaarado ku abuuraan, ay problem ku abuuraan, si dalka ay lugaha iyo gacmaha u qabtaan. Waa cuuryaamin qaranka Soomaalida la cuuryaaminayo, maana aha siyaasad. Ka soo qaad Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii oo Xasan Sheekh ka horreeyey, Waana xildhibaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa xildhibaan. Xaq waxay u leeyihiin inay baarlamaanka tagaan, xaq waxay u leeyihiin baarlamaanka inay ka doodaan, fikirkooda meeshaas ka dhiibtaan, waajibay ku tahay. Waana xildhibaano oo deegaan doorashada matalo, waa xildhibaanada matalo. Aniga waxaan ugu baaqaya ama tal ahaan ku siinayaa Cabdiraxmaan Shakuur, hortoor asaga wuu tagaa baarlamaanka, laakiin waxaan qabaa meelaha waxyaalaha lala warwareegayo inaysan qurux badnayn oo baarlamaanka la tago.
Waaya, shir bay la sheegayaa dhowaan in uu ka furmi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maantaba waxaa kulmay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cali Cosoble iyo siyaasiyiin kale marka ay ku jiraan. Dhowaanna waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada halka ay ku qaabilaan oo shirka Nairobi ay isugu tagaan. Maxaa la isdhihi karaa in Nairobi la tago oo dal deris Soomaaliya la ah, siyaasaddii dalka deriska ah lagu mucaarado, maxay muujinaysaa?
Aniga taas waxaan u arkaa horta hor aad iyo aad aan u xumahay niman raba dalkan inay hogaamiyaan, rabo inay musharax inta ka noqdaan dalkan madaxweyne ka noqdaan, ama inay ra-iisul wasaare ka noqdaan, ama inay golaha wasiirada kasoo qayb galaan, oo yacni garan karo dalkan meesha laga keenay. Shalay dalkan 21 sana waxaa haystay nin dhiigii caba oo dictator ah. Maanti annaga waxaa noo bilaawday oo dastuurka kumeelgaarkaa noo bilaabatay si dimuqraadiya inaan xilka ku kala wareegno, si dimuqraadiya inaan yani dastuurka si nabada in muxuu ahayeeto oo nabada in powerka lagu kala wareegsado. Yacni meel fiicanay maraysaa Soomaaliya, meel fiicanay joogtaa. Waxaa waajib ku ah inay dalkooda kusoo noqdaan, waxaa waajib ku ah inay muxuu ahaayeeto madaxda hadda joogta la shaqeeyaan hadday rabaan inta berri lala shaqeeyo.
Laakiin haddii ay yidhaahdeen annaga waana la dhagaysan waaye ee aragtideena siyaasadeed waxaan ka gadaynaa aan u sheegaynaa madaxda maamul goboleedyada.
Dib haddaa ugu noqoto dastuurkan wuxuu uu qeexaa arrimaha siyaasadda waxaa wakiilka ah golaha watashiga qaranka wakiilka ah, cid kale wakiilka ah male, iyo baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu wakiilka ah wixii dastuura inuu dhammaystiro, habraacadii lagu dhammaystirayana waa caddahay oo muxuu ahaye golaha tashiga siyaasadda waxay soo gooyaan habraacyada la marsiinayana waa caddahay. Guddiga madaxa bannaan dastuurka la geeyaha, guddiga la socodka loo geeyaha, kadib baarlamaanka ka dooda, baarlamaanka ansixinayo. Waa wax aanan yani very clear ah.
Galabta waxaa soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, shir wadatashiga wuxuu shir isugu yeeray golaha wadatashiga qaranka bishan Abriil 20-keeda iyo 21-keeda. Siciid Cabdulaahi Deni waa qofka koowaad ee warqadda loo diray, ama magacyada siday u kala horeeyaan dowladda Puntland oo horeysa. Puntland halka ay taagan tahay waan ognahay. Ma u malaynaysaa in warqadda Puntland ay ajiibi doonto?
Aniga rajo weynaan ka qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii qaranka waaye, waa ilaalihii dastuurka, waa waayeelkii Soomaaliya. Madaxweynaha maanta baaqi ou diray aad iyo aad aan ugu faraxsana, waan ugu hambalyaynaa. Waxaan rajeynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu aqbalo fahmana. Reer Puntland waa dad taariikh siyaasadda ku leh, waa dad midnimada iyo wajirka Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey, siyaasiyiin oo maanta taariikh fud ku leh ayaa ka dhashay. Siyaasiyiin muxuu ahaye leegadii horbood ka ahaa ayaa ka dhashay reer Puntland. Soomaalina waa ul iyo diirkeed, raascasida reer kubada Soomaalida degan waa ul iyo diirkeed, sina kuma kala maaranaan. Wax ay ku kala duwan yihiin haddaad tagto Kismaayo, haddaad tagto Lowya Cadde, haddaad meel kasta tagto Soomaalida meel ay ku kala duwan yihiin male. Aniga ma qabo mana isdhahaayo problemka Soomaaliya yaallo shacbi maahan, waa personal interest, dan gaara shaqsiya oo shaksiyaad ay leeyihiin ayaa siyaasadda Soomaaliya dhib u geysanaysa maahane. Shacbi Soomaaliyeed oo diidan ama ka hor imaanaya siyaasadda Soomaaliya aniga ma qabo mana aaminsani. Waxaan rajeynaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu waa oday, waa mas-uul, waa waayeel, inuu aqbali doono waxa ay danta iyo dadka danta iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed ku jirto, inuu aqbali doono, u hoggaansamo wax allaale wuxuu qaboon fikira. Madaxweyne Xasan Sheekh aniga dhaqanka aan ku aqiinay ee cultureka aan ku barto wuxuu ahaa nin dadka dhegaysto ra'yigooda, si fiican u maqlo, qaato wixii fiican ayaan ku aqiinay. Haddana waxaan rajeynayaa haddii isku yimaadiin inay isfahmi doonaan, talana ba isla dhigi doonaan, si fiicanna gulna ku dhamaan doonaan aan rajeynaya.
Waa sida wanaagsan dadka qof kastana uu rajeynayo. Taa ma dhicin. Imaaraadka waxaa ku shirsan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo marka hore siyaasad ahaan kala tagsanaa.
Nairobiya madaxda maamul goboleedyada inay isugu imaadaan ay macquul tahay. Haddii madaxda maamul goboleedyada arrinta ay ka biyo diidaan, gaar ahaan Puntland, shirka Nairobina la ajiibo oo la tago oo mucaaradkii halkaa lala fadhiisto oo maamul goboleedyada dowladda ilaa hadda aan ku dara ma jira maamul goboleed hambaliyeeyey ama guul ku tilmaamay dastuurkii baarlamaanka maalintii ay meel mariyeen. Maamul goboleed ka hadlay ma jiro. Haddii marka Nairobi la fadhiisto, madaxda maamul goboleed ee mucaaradkii dowladda hal dhinac ay ka maraan oo raalli kama nihin waxa madaxweynaha shaatiga keligii dastuurka isla eg asaga u talayo ma ogolaaneen haddii ay yidhaahdaan, see wax noqonayaan?
Horta dastuurka waxaa wakiil ka ah, waana kugu celinaa, labada aqal oo golaha shacbiga iyo aqalka saraha wakiil ka ah, waana ansixiyeen, waana soconaysaa biidni illahi alkariim. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxa laysku haysto, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe shalay waa wada socdeen, kadibna waa iskhilaafeen. Waxa laysku khilaafayo waa garan karta, waa personal dan gaara waaye, dan qaran maaha. Dan qaran haddii laysku qabanayo, yani waxaa jirta maamaayo Ingiriiska leeyahay, "Even the short man can see the sky." Qofta gaaban xataa cirka waa arkaysaa. Qofkaas adiga suuqaas iska istaagtid waxaas waa diidi kartaa, laakiin waa inaad si legitimacy ama sharciya aad lagu yimaado. Wax kastana waxay ku fiican yihiin wax dastuuri ah. Aniga adiga waxaa nagala hagaya wax sharci ah. Dalkan qaanuunuu leeyahay. Qaanuunka ciddii ku guulaysato, ya cidda ku guulaysato ayaa dalkan hogaaminayso. Haddii waxa ay soo saareen wax sharci ay yihiinna, Xasan gacantaa la qabanaa, waa lala hadlaa. Haddaysan sharci ahaynna, waxaa waaye yani horaa looga soconaa, barkee sharci ma aha. Sharci wax kastana waxaa saldhig u ah. Aniga waxaan aaminsanahay wax kasto sharciga lagu dhaqmo, wax kasto waayeelnimo lagu dhaqmo, wax kasto system iyo nidaamay ku socdaane, systemka iyo nidaamka inaana ka bixinoo aana noqon dad suuqa joogo.
Waayeelnimaa soo hadal qaaday, ayadaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Waayeelnimada macnaheedu waxaa waaye qofka dadka inuu isku wado. Puntland haddii ay carooto, inaan laga soconay loo yeero ee fadhigeeda loogu tago. Waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif yaa dalka yimid, Garoowa tagay inay dhexdhexaadiyaan Puntland, Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan. Siday sheegeenna Madaxweyne Xasan oo ka socon waayo. Waayeelnimada waa in mucaaradka madaxdii kaa horreysay go'aanada aad qaadanayso aad ka talageliso. Soomaaliya lama kala leh in kuraasta la fadhiisto ee wax la isku sheegay ee fikirka uu ka dhaadhiciyo ee la tashi odayaasha uu ku sameeyo, bulshadii rayidkii, culamadii aa joogta. Waayeelnimada macnaheeda waa taa, miyaanan ahayn?
Waa runtaa, waayeelada saas waa, laakiin waxaan kuu sheegaa Xasan, dalka Soomaaliya waxaa ku furan conflict oo Ethiopia. Ethiopia waxaa waaye deegaan Soomaalida leedahay ayaa si fudud loogu saxiixay oona laga fikirin cawa caqabad ka imaanayso. Meelaha loo saxiixan waxaa kamid a yani Looya Cadde iyo muxuu ahay Tazeela inta udhexayso, yani waa meesha Baabulmandab albaabkiisa waaye. Albaabkaas Ethiopia hadday istaagto, Soomaaliya, Khaliijul Carab, Carab oo dhan wax uga imaan karaan. Dekedaha Soomaaliya oo dhanna meeshaa laga maamulaa. Waxa Soomaaliya waxay gelaysaa xabsi kor ka furan.
Maxaad Etoobiya usoo qaadanaysaa? Ma waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiintan hadda mucaaradka Etoobiya ay gadaal ka riixayso?
Waxaan ugu soo qaadanaya kuu sheegaa dadka dareemi waayey xilliga lagu jiro iyo dhibaatada lagu jirto iyo Soomaaliya Etoobiya duulaanka ay kusoo qaatay. Ya Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku mashquulsanaa dhibaatada usoo socota. Soomaalida waxay tiraa ishaan meel dheer wax ka arkaynay dhac. Xasan waa nin visionary, waa leadership arki karo wadada uu ku socdo iyo wax ka imaan karo. Wuxuu dareemay inay arrintan halis tahay.